Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, kaasi oo lagu sagootinayo 25 arday oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Taiwan. Munaasabadan ballaadhan ee ay soo qabanqaabisay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo ay kasoo qayb galeen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan iyo sidoo kale guddida tacliinta sare ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, ardayda ku guulaysatay deeqdan waxbarasho ay ka heleen dowladda Taiwan, waalidiin iyo sidoo kale madax iyo marti sharaf kale ayaa dhammaantoodba kasoo qayb galay. Doctor Edna Aadan oo iyaduna kasoo qayb gashay munaasabadani. Waa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, waxaanu ka hadlay muhiimadda ay leedahay deeqdan waxbarasho ee ay Somaliland siiyeen ee ay ku guuleysteen 25-ka arday ee u bixi doona dhowaan dowladda Taiwan, iyagoona deeq waxbarasho u heli doona. Sidoo kale safiirku waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xidhiidhka Somaliland iyo ka dhexeeya Taiwan.
2023 25 Taiwan Scholarship Somaliland awardees. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Sidaasay tahay, waxaan u hambalyeynayaa 25-ka arday ee ku guuleystay deeqdii waxbarasho ay bixisay Taiwan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
You are the best among the Somaliland applicants this year.
Waxaa Kuwii ugu wanaagsanaa ardaydii reer Somaliland soo dalbatay scholarshipka.
This office, together with the National Commission Higher Education, went through a transparent, accountable, and fair mechanism to recommend qualified students for the Taiwanese universities to select the best students.
Xafiiskan oo ay weheliyaan tacliinta sare ee komishanka qaranka waxa uu maray nidaam hufan, isla xisaabtan iyo cadaalad oo halkaan ku xulanay ardayda u qalanta jaamacadaha Taiwan.
In this regard, I would like to thank for the National Commission Higher Education, a National Commission for Higher Education.
Waxaan u mahadnaqayaa komishanka tacliinta sare.
Dear Taiwan Scholarship awardees, I have five takeaways for you.
Ardayda qaaliga ay ku guuleysatay abaalmarinta waxbarasho, waxaan idin hayaa shan shay.
First, always keep in mind the Taiwanese saying, "Drink water and thank the water source. Eat fruits and thank the tree heads."
Ardayda qaaliga ahayd, mar kasta maskaxda waxaad ku haysaan odhaahda Taiwaanka ee tiraahda: "Biyaha cab, waxaanad u mahad celisaa halkay biyuhu ka soo baxeen ama ishii biyaha. Fruitka ama midhaha cun, waxaanad u mahad celisaa madaxyadii dhirta."
Always appreciate this hard-earned opportunity that is provided by the Taiwan government and support Taiwan, of course.
Had iyo jeer waxaad qadarisaan fursaddan aad sida adag ku hesheen, waxaanad mar kasta taageertaan Taiwan.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji Maxamuud, waxaanuu la dardaarmay ardayda deeqda waxbarasho ka helay iyo muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka labada wadan ee Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya.
Waxaan dii rajeynaya, insha Allah biidmillah, in uu sidaa uu Ambassador Alan Law idiin sheegay inaad ka faa'iidaysataan fursaddan. Keliya maaha inaad wax ka soo barataan, waxbarasho adag bay leedahay, waxbarasho critical analysis oo tii hore halkan memorizationka ahayd ee wax la qaybi jiray maaha. Halkaa dadka jooga waa weeyaan waxbarashadeedu essays bay ku salaysan tahay, waxbaa la qorayaa, si critical wax loo qorayaa, si critical presentation loo sameynayaa. Maaha wax dhib yar maaha. Deetana waxaa soo baxaya qof aada u soo survivay oo aada u soo adkaaday. Halkan markaad kusoo noqotaana, insha Allah, wax badan baad waddanka u qaban doontaan. Waxaan aada ugu faraxsan oo ugu dambeyn aan odhanayaa, ardaydaydii ka horreysay xooggeedu inteedu badan 99.9% way guuleysteen. Waxaanay ahaayeen, waayo sababtay u guuleysteenna wax kale may ahayn, waayo sidan aad kusoo baxdeen ee wanaagsan bay kusoo wada baxeen.
Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen madaxdii iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee kasoo qayb galay muhiimadda uu leeyahay in deeqdan waxbarasho ee ardaydu heleen ay ka faa'iideeyaan.
Waxaan si aadah iyo aadah U bogaadinaya oon u hambalyeynayaa ardada 25-ka ah ee runtii dariiq aan yarayn u soo maray maanta inay halkan aynu kusii sagootino, iyagoo insha Allah dalka waxbarasho uga tegaya, inoola soo noqon doona iyagoo cudud aqooneed xambaarsan. I want to thank the ambassador and his staff at the Embassy of Taiwan here in Somaliland for the cordial relationship they always extend to Somaliland's needs.
Waxaan doonayaa inaan idinku booriyo, idin hambalyeeyo, waalidka u hambalyeeyo, Somaliland u hambalyeeyo inaanu dhalinyarada caynkaasa aynu waddankeenu uu soo saaro. Fursadda aada maanta hesheen waa mid dahabiya. Dalka Taiwan ee aada tegaysaan waa waddan halkaa ku gaadhay dadaal, aqoon, waxbarasho ayuu halkaa ku gaadhay. Waxaan doonayaa tusaale wanaagsan inaad u noqotaan dadkan, dadkeennan aada matalaysaan. Danjirayaal baad noqonaysaan, waadna matalaysaan. Wanaagga aynu leenahay, quruxda aynu leenahay, horumarka aynu gaadhnay ayaa tusaale u noqonaysaan dal laga yaabo inaanay fursad badan u helin inay Somaliland waxa ay tahay aanay warbixin wanaagsan ka wada haynin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu xaadiriyey oo halkaasi faylashooda ku aadan in ay heleen deeq waxbarasho lagu guddoonsiiyey 25-kii arday ee deeqda waxbarasho ka helay dowladda Taiwan. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.